Xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, Faarax Macalin, ayaa dowladda ugu baaqay in ay caawiso dadka ay abaartu saameysay. Waxa uu si gaar ah carabka ugu dhuftay in ismaamulada oomanaha iyo xoolo dhaqatada ah oo uu sheegay in saameynta abaarta awgeed ay dad badan ku waayeen xoolahoodii. Xildhibaanka ayaa ku eedeeyey dowladihii hore ee dalka soo xukumay in ay mar walba ka gaabin jireen marka ay timaado arrimaha gurmadka abaaraha iyo ka hortagooda. Faarax Macalin oo waraysi siiyey telefishinka maxalliga ah ee Citizen TV ayaa sheegay ama ugu baaqay dowladda in xal waara u hesho arrimaha abaaraha, si gaar ah kuwa ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka gudihiisa. Dhanka kale, waxa uu dowladda ugu baaqay in ilaa 10 milyan oo hektar oo dhul ah uu sida uu sheegay ay dad kooban gacanta ugu jiraan dib u celiska shacabka Kenyaanka ah. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dowladda laga doonayo in ay biyogeliso dhulalka ismaamulada oomanaha ah si dadka halkaasi degan ay uga faa'iidaystaan.